Ku leeyahay waad mahadsan tahay Majaafo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Majaafo. Waxaan ku leeyahay maadaama aadan waxba iga bedeli karin, maadaama aadan waxba iga qaadi karin, maadaama aad xaggayga nothing ka tahay, maadaama aad xaggayga waxaan jirin ka tahay, waxba ha isdaalinin. Adigoo mahadsan oo waxaan ku dhaha isdejinaayo oo dantaada fiirsanayo, waxaan ku leeyahay Majaafoy, tartiibka bacahaaga iyo waxaaga iska jiijiido. Ma garatay? Maasha Allah. Waxaan rabaa si guud marka inaan ugu beesha Irir Samaale. Irir Samaale, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Markaa madaxdiina kasoo tago, Irir Samaale meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iigu noolaada. Waxaan idin leeyahay nabad iigu noolaada. Waxaa idin leeyahay barwaaqo iigu jira. Walaalahay Somaliland, walaalahay Diraad, waxaan ku dhahaa Dir meel walba ay joogto, waxaa weliba Ciise Jabuuti, Dirta Jabuuti, ma idiin bixin aniga hiil walaal idiinma bixin, laakiin dadki idiin bixi dad aad u aqli badanay ahaayeen. Waxaan rabaa beesha Direed meel walba ay joogto, Jabuuti iyo waxaan ku dhahay Hargeyso iyo waxaan ku dhahay Soomaaliya oo dhanbo, I love you. Ma jirto Dir dambe in laga faa'iidaysto, ma jirto Dir dambe in dabka loo kala qaado. Irir Samaal waa hal. Haddii aad raalli ku tihiin, Irir Samaale iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo waxaan kala nahay bes, khalaas. Intaas saddexdaas waa Soomaali, wax kaleet ma jiraan. Ma fahanteen? Ma jirto aan Hawiyow aan Diray, ma jirto. Annagoo isla dhalanaana kala fogeyseen, magacyadeena kala qaaqaadateen, ilaa laandheernimadeena waa tiradii aan ka badanay. Irir Samaale FIFA meel walbo aad joogtiin. Waxaan kaloo rabaa walaalahay Somaliland, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, horeyna u socda. Anaa maanta diyaar u ahay in laydin aqoonsado, anaa ku faraxsan in laydin aqoonsado, anaa ku faraxsan inaad nabad iyo naxariis ku noolaatiin, anaa ku faraxsan inaad dowlad madax bannaan noqotiin ood adduunka la tartantiin, anaa ku faraxsan berri waddankiina inaan fiiso kusoo galo, anaa ku faraxsan inaan dalxiis idinkugu imaado, anaa ku faraxsan inaad ii noolaatid. Haddii ay noqoto inaad iisii socotiin ood heer iisii gaartiin, ii noolaada, ficiinna iyo waxaan ku dhaha wax la qaybsada, adduunkana la tartama. Haddii ay noqoto inaad iisoo noqotiin, waa idin jecelahay, laakiin juuska adinkaa leh. Ma jirto no more qasab dambe, ma jiro no more Somaliland ma go'i karto, ma jirto no more. Somaliland xurb waayaan. Hadday rabto way sii soconaysaa, hadday rabtana way soo laabanay. Haddaa rabto walaalkaa Hawiye usoo laabo iyo walaalaha Diraadoo kale. Haddaa rabtidna ii sii soco, anaa iskale dhulka aan ku nooshahay, waa kugu faana, waa dhulkaygii labaad markaan dhul Hawiye ka imaado, dhul Direed oo beelweynta Isaaq leh. Maasha Allah. Intaas waxaa uga gudbayaa mahad celintii iyo waxaan ku dhahaa hambalyadii iyo farxaddii. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Maasha Allah. Dhoonta cayuumanaas, dad badan oo qalbi xunaa iska soo galaya meesha. Ha i cayuumina, ha i ilaysanina. Ilaaha iga dhiga waxaan ahay boqortooynimada, Ilaaha ii dooray inaan ka soo jeedo beesha Irir Somaalina, Ilaaha ii dooray inaan Hawiye kasii noqdana, Ilaaha ii dooray dhul barwaaqoon gaajo laga aqoonin oo biyuhu qulqulayaan, webiga iyo baddaba saas iskugu darsamayaan, cambaha iyo babayga iyo mooskuna saas u laalaadaan ilaaha iga soo jeediye. Aniga iskuma doorin, Ilaaha ii dooray. Waa nimco Ilaaha i siiye. Marka heybadda qofka uu siiye lagama qaadi karo. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin barnaamijkayga inta share garaysay, inta ku faraxsan, inta ku raaxaysanayso. Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Inta ka naxsan barnaamijkayga oo wadnuhu istaagay, waxaa idin leeyahay iskaga dhinta, wadna xanuunka hore ugu dhinta. No more Soomaalinimo dambe oo laysku gaaday. Isaaqow, annagaa nagula gaaday, Hawiyaa lagu duleeyay Soomaalinimo. Ha yeelina, ha ku soo noqonina, hana ka qaadanina dulmi. Annagaa nagula diyeysta duyuus, annagaa nagala dhigtay. Annagaa wuxuu awood u yeeshtay nin Puntland ka soo jeedo oo qorax iyo baahi iyo meelaan laga aqoonin cunto, xataa digir uma baxda iyo masago, cambe iyo babaay iyo yaanyo iska daay. Annagu wuxuu awood u yeeshtay inuu intuu soo istaaga media oo xildhibaanadii Puntland matala ay dhahaan ma aqoonsanin. Yaa ku weydiiyey Muqdisho waxa ka dhacaayo? Who care you? Who are you? Yaa tahay adiga? Yaa kuu og waxaa tahay? Annagaa ku kibrina Puntlanday, annagaa dadkaa dhigna Puntlanday, adigoo ebere oon waxba ahayn annagaa kuu sabarna oo kuu soo naxariisanay. Shariifa Garaawe 1 iyo Garaawe 2 kuugu hambaliyeeyey, asagaa kuu ogolaaday. Annaga qalinkeena waxaan ahayn adiga oo heer ku gaarta ma jirto. Hooyadii Soomaaliya ahay, hooyadii Soomaaliya, dulligii Soomaaliya tahay, dudumiyihii Soomaaliya tahay, xaasidkii Soomaaliya tahay. War Somaliland ma ogolid oo Hawiye inuu noolaado ma ogolid oo cid inay noolaato ma ogolid, laakiin alxamdulilah waxbaadan ka bedeli karin oo wax aad ka samayn karta ma jirto. You can inkatin, you can inta inkatin, wax aad samayn kartid maba dhahbo. So waxaan ku leeyahay ha isdaalinin Puntlanday. Adiga dhagaxan aniga kaama abuurin, adiga Ilaaha kaa abuuray. Ilaaha kuu dooray inaad dhagax iyo gaajo iyo qorax aad ka qaxdid, aad ku noolaatid. Anna Ilaaha ii doora meeshaad usoo qaxaysay eed usoo dhuumanaysayd xaramka u malaysay inaan anigana ku noolaado. Ilaaha ii dooro, Ilaaha ii dooro.
Sidaa daraaddeeda waxaan idin leeyahay, Puntland anigu idinma dhihi karee, almajeerteeniya, majeerteen, maja dhuudhuubow, maja qalqalaacow, indhaha ka dhacow, qorax indhihii karidow, gaajo socotee, waxa aan idiinla haraayo ma lahan. Muddaa idinka soo naxeynay, muddaa idiin soo naxariisanaynay, muddaa idinka xishoonaynay, muddaa Soomaalinimo xayirinaynay, muddaa social media waxaa la taagneeday keygana lihi kaagana kulili. Markaasaan dhahayna bal ayagaas bedeli doono, ayagaa wax fahmi doono, ayagaa Soomaalinimo dareemi doono. Muddaa is dheheen, laakiin waa dareemi weyse, wax walba waad fahmi weyse. Sidaa daraaddeeda, maadaama aad xayawaan noqotay, maadaama aad stupid noqotay, maadaama aad saqajaan noqotay, maadaama aad dulle noqotay, Majeertaano, annaguna intaa tahan kula noqonayna. Dulle haddaad noqotadna waa nahay, haddaad saqajaan nahayna waa nahay, haddaad saqajaan noqoto, wax walbo aad tahayna waa nahay. Cid kuu joojinaysa ma laha, cid kaa waraysana ma lahan. Meel aan marka lagaa tirsanayn shir intaa qabsatid, Xamarna shir dambe kuma dhigi kartid. No way, ma dhaceysa Xamar car shir dambe ku dhigo. Majeerteeno, haddaa libaax tahay, odaga xun oo Faroola biijoole la dhahayane hoteelka waa inuu ka guura, adeer. Puntland ma ahan Xamar, ma aha Garaawe, Xamar ma ahan meesha aad ku nooleeda gaajada uga soo carartay ee wiilkaaga naagtaada uu ku dilay. Xamar maaha. Markaa idaacad intaa noo soo istaagtay aan leedahay maya, waxa weeye intay idaacad wada wacdeen, waa lagu kala guurahayaa, waa lagu kala tagahayaa, waa lagu war sii soco. Waxaadba noqotay sunta Soomaalida oo dhibaataynaysay. Hadduu jiro dhilqa Soomaali ku jiro, waa Majeerteen iyo Puntland. Hadduu noqdo qof xayaato aan lahayn ee Soomaalida raba uun inuu kala guro oo keligiis noolaado, waxa weeyaan Majeerteen. Waxaad noqotay dhilqaha Soomaali ku jiro, waxaad noqotay injirta Soomaali ku jirto, waxaad noqotay dayuuska Soomaali ku jiro. Adaa dadkaan isku diray, qoorta adaa isku geliyey. Raxan Weyn xataa inay soo hadasho adiga waaye, adiga waaye. Fidnadaas dhan adaa ka dambaysid. Raxan Weyn oo masaakiin oo iskaga keen dhex nool oo dad ehel aan ahayn oo weligeen aana wax isdhihin oo weligeena Hawiye iyo Raxan Weyn noloshooda wax isma dhihin noloshooda. Taariikhda laguma hayo Raxan Weyn iyo Hawiye meel iska dheh. Maantana adaa dhibkooda sababay. Adeer, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, meeshaan ka carar dhulkaaga dhagaxyada ah ee qoraxdu indhaha kaa riday. Qof Puntlander oo indho fiican qaba arki maysid. Barjaartaanka ayaga dhan saan waa indhahooda shamuuq see qoraxda saas ugu dhahayeen ee qoraxda indhaha u yaryaraynayeen, aa indhihii dhan waxaa ka noqoteen wax kale. Saqajaamaatiin dulli ah oo ciyaala suuqiin ah oo walaalahood u raban inay noolaadaan. Annaguna saacaddan laga bilaabo Puntland down, Majeerteen down. Wax nolol la dhaho aa idiin ogolnaha male. Xamarna maba idinku arki karnaba, Muqdisho maba rabna inaad sii joogtiin. Qof oo Majeerteen ah Muqdisho haddaa ku aragtiin, iska jira, waa inay ka baxaan. Hadda jaanisaa la siina, adeer. Muqdisho caasimada Soomaali waaye, edabaa ugu noolaa weysa. Anaa iskale, waa goofkayga, waa goof Hawiye, waa dhul Hawiye, anaa iskale, Ilaahay igu abuuray. Xaggeed iigu soo duldulay, intii igu soo qulqushay oon beerahaygii, cambahaygii iyo wixii dhan hoteeladeeda ku dejiyey, aa waxaad rabtaa inaa aniga afaara inteernaya geshid? Yaa dhul Hawiye ka sheekee ku dhah? Dhul Hawiye yaa ka hadal ku dhah? Ma dhul Daaraadaa moodaa? Ma Almajeerteeniyaa moodaa? Ma qurunka iyo qoraxda adiga aad ka soo carartay aad moodaa? Meesha adiga gaajadu kaaga soo ceeriso, majaha kaa dhuudhuubtay, Majeerteen majaqalaacow saasaa tihiin adinka dhanaayihiina. Laba naasoo waxay leeyihin saas u kogsan, asay majaha saas u qalloocan yihiin. Marka meesha adiga aad foolxumadaas uga soo carartay ayaa waxaa rabtaa inaa aniga igu celisid. Kaama yeelaye Majeerteen, mana kaa ogolaanaye, mana kaa qaadanaye. Waxaa rabta noqo, wanaagaadan iihayn kuuma haaye, dhalashaadan iihayn kuuma haaye, waxaadan iihayn kuuma haaye, waxbana iskuma nihin. Waxaad iga dhimata Majeertaan oo maalinta idaacadda ay soo istaageen niman eh, maxaa la yidhaahdaa, oo dhahayo baarlamaanka Puntland matalanaa Muqdisho wax ka socda ma ogolin. Maalintaasaa iga dhimata Majeerteen oo waxaa rabta noqo, habartee ha ku dhasho, hooyadee ha ku dhasho, adeerkee ha ku dhalo, cirka ka soo dhac. I hate you, Majeerteen wax la dhaho mana maqli kari Majeerteen dambe. Qofka Hawiyaha Majeerteen igu soo sheegana asagaan ku dara, dabadaa laadkaa gelina. Puntland ka shaqeynay, Puntland la aaday. Qof dambe oo Hawiyaha hadduu Majeerteen dabada iga geliyo, anigoo ku wanaagsanaya oo ku walaalsanayay, intaa awood usoo yeelatay meesha iga caawin lahayd, shala sacab baana ii tumaysay, dhehaysa war Hawiyaha, war Muqdisho, war ilaa Farmaajaa nacaysay. Kaama ahayn aniga walaalnima ii qabtid, kaama ahayn wanaaga Hawiye u haysid, kaama ahayn wanaaga Soomaalinimo u haysid. Yaa khiyaamaysay, haddana raalli isaga noqotay. Madaxdiina markay soo istaagtay, madax kaloo ka daba hasha ma jirin. Wax dhaha joojiya shirkaan, ha qabanina, nama quseeyo arrintaan, arrin family ah waaye, dadkaasay u taallaa, annaga saaqaan hana gelinina, Hawiye cadow ha nooga dhigina, qof dhaha idinkuma jiro. Sidaa daraaddeeda Majeerteena waxba iskuma nihin. Soomaali maahano, jaabka gasho, waa go ahaan leedaha, soo maaha? Sii go oo sii soco. Maxaan kaaga baahanahay? War Soomaali anaaba isku filanay. Soomaali markii la dhaho, Soomaalida aa maqashay waa Irir Samaale. Irir Samaale asaaba Soomaali ah, isku fileen. Laba dowladoo noqona, qaarna Somaliland degiin, qaarna dhinacana degiin. Adiguna dowlad madax banaan noqo, isku dhawaaq. Iyo ha ka daahin inaad isku dhawaaqdid, maxaa la yidhaahdaayo, aad ku dhawaaqdid inaad goosatay.
Waqtigiiyo kaa dhumin, ha ka daahin, waxba iimaysid. Markaa idaacadda soo istaagtays, annagu haddii Hawiye uu waxelay waa go-aynaa. Waryaa, markii Garaawe 2 iyo Garaawe 1 laguu saxiixay, hal qof oo Hawiyaha qaylana weligaa ma aragt social media? Hal qof oo istaagay ma aragt? Madax kaa hadashay, kaa daba hadashay ma aragtay weligaa? Ma jeerteen oo qofku saaran oo Hawiyaha ma aragt? Ma arkin. Markii laga raabo sacadkaas yaroo isku dhecdhecayseen oo isla markiina heshiinayseen, adinkaa is dhasheen, waa is dhasheen, waa isla degtiin, waana heshiinayseen, waana isku dhacayseen. Qof kale Hawiye ama heesaa oo adiga maanta inta meel kuuso ama aa isdagaashin ma jiraan? Ma jiro. Haddana saas dhintaa cadaawad rabbaani ah oo saqajaanimo ah oo qarsooni ah oo dulinimo ah oo la ogay inaa nagu samaysay. No way inaa nagu samaysay, mana kaa qaadanayno, ma kaa yeelayno. Wax aadan adiga annaga naga mudnayna ma kaa mudnin, mana kaa qaadanayno. Maka wacalaykum asalaam, kulligii waa idin salaamay. Ma aqri kari commentiyaasha, waa ka xumahay, igraal dhaqo. Sidaa daraaddeeda adiga wanaagaadan hayn ma jeerteen, aniga ma hay laandheero banaan degay ah. Aniga Irir Samaalo ahay, Hawiyaan ka ahay, dhulka Soomaaliya ugu weynaan leehay, ugu barwaaqaysan. Adaa iiga baahan digirta, adaa iiga baahan masagada, adaa iiga baahan cambihi, adaa iiga baahan mooska, adaa iiga baahan wax kasta, adaa igaga baahan. Nothing aniga aan kaaga baahana ma jirto. Wax Puntland aniga maanta uga baahana ma jirto. Hal qof oo Hawiyaha ka ganacsada Puntland haddaa ii keenta, lacagaan ku siinaa, dhulaa Xamar kuleehan kuu saxiixa dhag. Sababto maba u baahnin. Adinkaa Xamar ka ganacsatiin, adinkaa Xamar usoo kala carartiin, adinkaa guryahaas degan, adinkaa hoteelada naga kiraystay, adinkiia meeshan usoo cararaysin Xamar ilaa xijka in lagaaga dhigay xaram. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay Majaafo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Majaafo. Waxaan ku leeyahay maadaama aadan waxba iga bedeli karin, maadaama aadan waxba iga qaadi karin, maadaama aad xaggayga nothing ka tahay, maadaama aad xaggayga waxaan jirin ka tahay, waxba ha isdaalinin. Adigoo mahadsan oo waxaan ku dhaha isdejinaayo oo dantaada fiirsanayo, waxaan ku leeyahay Majaafoy, tartiibka bacahaaga iyo waxaaga iska jiijiido. Ma garatay? Maasha Allah. Waxaan rabaa si guud marka inaan ugu beesha Irir Samaale. Irir Samaale, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Markaa madaxdiina kasoo tago, Irir Samaale meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iigu noolaada. Waxaan idin leeyahay nabad iigu noolaada. Waxaa idin leeyahay barwaaqo iigu jira. Walaalahay Somaliland, walaalahay Diraad, waxaan ku dhahaa Dir meel walba ay joogto, waxaa weliba Ciise Jabuuti, Dirta Jabuuti ma idiin bixin aniga hiil walaal idiinma bixin, laakiin dadki idiin bixi dad aad u aqli badanay ahaayeen. Waxaan rabaa beesha Direed meel walba ay joogto, Jabuuti iyo waxaan ku dhahay Hargeyso iyo waxaan ku dhahay Soomaaliya oo dhanbo, I love you. Ma jirto Dir dambe in laga faa'iidaysto, ma jirto Dir dambe in dabka loo kala qaado. Irir Samaal waa hal. Haddii aad raalli ku tihiin, Irir Samaale iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo waxaan kala nahay bes, khalaas. Intaas saddexdaas waa Soomaali, wax kaleet ma jiraan. Ma fahanteen? Ma jirto aan Hawiyow aan Diray, ma jirto. Annagoo isla dhalanaana kala fogeyseen, magacyadeena kala qaaqaadateen, ilaa laandheernimadeena waa tiradii aan ka badanay. Irir Samaale FIFA meel walbo aad joogtiin. Waxaan kaloo rabaa walaalahay Somaliland aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, horeyna u socda. Anaa maanta diyaar u ah in laydin aqoonsado, anaa ku faraxsan in laydin aqoonsado, anaa ku faraxsan inaad nabad iyo naxariis ku noolaatiin, anaa ku faraxsan inaad dowlad madax bannaan noqotiin ood adduunka la tartantiin, anaa ku faraxsan berri waddankiina inaan fiiso kusoo galo, anaa ku faraxsan inaan dalxiis idinkugu imaado, anaa ku faraxsan inaad ii noolaatid. Haddii ay noqoto inaad iisii socotiin ood heer iisii gaartiin, ii noolaada, ficiinna iyo waxaan ku dhaha wax la qaybsada, adduunkana la tartama. Haddii ay noqoto inaad iisoo noqotiin, waa idin jecelahay, laakiin juuska adinkaa leh. Ma jirto no more qasab dambe, ma jiro no more Somaliland ma go'i karto, ma jirto no more. Somaliland xurb waayaan. Hadday rabto way sii soconaysaa, hadday rabtana way soo laabanay. Haddaa rabto walaalkaa Hawiye usoo laabo iyo walaalaha Direedoo kale, haddaa rabtidna ii sii soco. Anaa iskale dhulka aan ku nooshahay, waa kugu faana, waa dhulkaygii labaad. Markaan dhul Hawiye ka imaado, dhul Direed oo beelweynta Isaaq leh. Maasha Allah. Intaas waxaa uga gudbayaa mahad celintii iyo waxaan ku dhahaa hambalyadii iyo farxaddii. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Maasha Allah. Dhoonta cayuumanaas, dad badan oo qalbi xunaa iska soo galaya meesha. Ha i cayuumina, ha i ilaysanina. Ilaaha iga dhiga waxaan ahay boqortooynimada Ilaaha ii dooray inaan ka soo jeedo beesha Irir Somaalina, Ilaaha ii dooray inaan Hawiye kasii noqdana, Ilaaha ii dooray dhul barwaaqoon gaajo laga aqoonin oo biyuhu qulqulayaan, webiga iyo baddaba saas iskugu darsamayaan, cambaha iyo babayga iyo mooskuna saas u laalaadaan Ilaaha iga soo jeediye. Aniga iskuma doorin, Ilaaha ii dooray. Waa nimco Ilaaha i siiye. Marka heybadda qofka uu siiye lagama qaadi karo. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin barnaamijkayga inta share garaysay, inta ku faraxsan, inta ku raaxaysanayso. Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Inta ka naxsan barnaamijkayga oo wadnuhu istaagay, waxaa idin leeyahay iskaga dhinta, wadna xanuunka hore ugu dhinta.
No more Soomaalinimo dambe oo laysku gaaday. Isaaqow, annagaa nagula gaaday, Hawiyaa lagu duleeyay Soomaalinimo. Ha yeelina, ha ku soo noqonina, hana ka qaadanina dulmi. Annagaa nagula diyeysta duyuus, annagaa nagala dhigtay. Annagaa wuxuu awood u yeeshtay nin Puntland ka soo jeedo oo qorax iyo baahi iyo meelaan laga aqoonin, cunto xataa digir uma baxda iyo masako, cambe iyo babaay iyo yaanyo iska daay. Annagu wuxuu awood u yeeshtay inuu intuu soo istaaga media oo xildhibaanadii Puntland matala ay dhahaan ma aqoonsanin. Yaa ku weydiiyey Muqdisho waxa ka dhacaayo? Who care you? Who are you? Yaa tahay adiga? Yaa kuu og waxaa tahay? Annagaa ku kibrina Puntlanday, annagaa dadkaa dhigna Puntlanday. Adigoo ebere oon waxba ahayn annagaa kuu sabarna oo kuu soo naxariisanay. Shariifa Garaawe 1 iyo Garaawe 2 kuugu hambaliyeeyey, asagaa kuu ogolaaday. Annaga qalinkeena waxaan ahayn adiga oo heer ku gaarta ma jirto. Hooyadii Soomaaliya ahay, hooyadii Soomaaliya, dulligii Soomaaliya tahay, dudumiyihii Soomaaliya tahay, xaasidkii Soomaaliya tahay. War Somaliland ma ogolid oo Hawiye inuu noolaado ma ogolid oo cid inay noolaato ma ogolid. Laakiin alxamdulilah, waxbaadan ka bedeli karin oo wax aad ka samayn karta ma jirto. You can inkatin, you can inta inkatin, wax aad samayn kartid maba dhabo. So waxaan ku leeyahay, ha isdaalinin Puntlanday. Adiga dhagaxan aniga kaama abuurin, adiga Ilaaha kaa abuuray. Ilaaha kuu doora inaad dhagax iyo gaajo iyo qorax aad ka qaxdid, aad ku noolaatid. Anna Ilaaha ii doora meeshaad usoo qaxaysay eed usoo dhuumanaysayd xaramka u malaysay inaan anigana ku noolaado. Ilaaha ii dooro, Ilaaha ii dooro. Sidaa daraaddeeda waxaan idin leeyahay, Puntland anigu idinma dhihi kare. Almajeerteeniya, Majeerteen, maja dhuudhuubow, maja qalqalaacow, indhaha ka dhacow, qorax indhihii karidow, gaajo socotee, waxa aan idiinla haraayo ma lahan. Muddaa idinka soo naxeynay, muddaa idiin soo naxariisanaynay, muddaa idinka xishoonaynay, muddaa Soomaalinimo xayrinaynay, muddaa social media waxaa la taagneeday keygana lihi kaagana kulili. Markaasaan dhahayna bal ayagaas bedeli doono, ayagaa wax fahmi doono, ayagaa Soomaalinimo dareemi doono. Muddaa is dheheen, laakiin waa dareemi weyse, wax walba waad fahmi weyse. Sidaa daraaddeeda, maadaama aad xayawaan noqotay, maadaama aad stupid noqotay, maadaama aad saqajaan noqotay, maadaama aad dulle noqotay, Majeertaano, annaguna intaa tahan kula noqonayna. Dulle haddaad noqotadna waa nahay, haddaad saqajaan nahayna waa nahay, haddaad saqajaan noqoto wax walbo aad tahayna waa nahay. Cid kuu joojinaysa ma laha, cid kaa waraysana ma lahan. Meel aan marka lagaa tirsanayn shir intaa qabsatid, Xamarna shir dambe kuma dhigi kartid. No way, ma dhacaysa Xamar car shir dambe ku dhigo. Majeerteeno, haddaa libaax tahay, odaga xun oo Faroola biijoole la dhahayane hoteelka waa inuu ka guura adeer. Puntland ma ahan Xamar, ma aha Garaawe, Xamar ma ahan meesha aad ku nooleeda gaajada uga soo carartay ee wiilkaaga naagtaada uu ku dilay. Xamar maaha. Marka idaacad intaa noo soo istaagtay aan leedahay maya, waxa weeye intay idaacad wada wacdeen waa lagu kala guurahayaa, waa lagu kala tagahayaa, waa lagu war sii soco. Waxaadba noqotay sunta Soomaalida oo dhibaataynaysay. Hadduu jiro dhilqa Soomaali ku jiro waa Majeerteen iyo Puntland. Hadduu noqdo qof xayaato aan lahayn ee Soomaalida raba un inuu kala guro oo keligiis noolaado, waxa weeyaan Majeerteen. Waxaad noqotay dhilqaha Soomaali ku jiro, waxaad noqotay injirta Soomaali ku jirto, waxaad noqotay dayuuska Soomaali ku jiro. Adaa dadkaan isku diray, qoorta adaa isku geliyey. Raxan Weyn xataa inay soo hadasho adiga waaye, adiga waaye. Fidnadaas dhan adaa ka dambaysid. Raxan Weyn oo masaakiin oo iskaga keen dhex nool oo dad ehel aan ahayn oo weligeen aana wax isdhihin oo weligeena Hawiye iyo Raxan Weyn noloshooda wax isma dhihin. Noloshooda taariikhda laguma hayo Raxan Weyn iyo Hawiye meel iska dheh. Maantana adaa dhibkooda sababay. Adeer, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, meeshaan ka carar dhulkaaga dhagaxyada ah ee qoraxdu indhaha kaa riday. Qof Puntlander oo indho fiican qaba arki maysid. Barjaartaanka ayagoo dhan saan waa indhahooda shamuuq see qoraxda saas ugu dhahayeen ee qoraxda indhaha u yaryareynayeen, aa indhihii dhan waxaa ka noqoteen wax kale. Saqajaamaatiin dulli ah oo ciyaala suuqiin ah oo walaalahood u raban inay noolaadaan. Annaguna saacaddan laga bilaabo Puntland down, Majeerteen down. Wax nolol la dhaho aa idiin ogolnaha male. Xamarna maba idinku arki karnaba, Muqdisho maba rabna inaad sii joogtiin. Qof oo Majeerteen ah Muqdisho haddaa ku aragtiin, iska jira, waa inay ka baxaan. Hadda jaanisaa la siina adeer. Muqdisho caasimada Soomaali waaye, edebaa ugu noolaa weysa. Anaa iskale, waa goofkayga, waa goof Hawiye, waa dhul Hawiye, anaa iskale, Ilaahay igu abuuray. Xaggeed iigu soo duldulay, intii igu soo qulqushay oon beerahaygii, cambahaygii iyo wixii dhan hoteeladeeda ku dejiyey, aa waxaad rabtaa inaa aniga afaara internet geshid? Yaa dhul Hawiye ka sheekee ku dhah? Dhul Hawiye yaa ka hadal ku dhah? Ma dhul Daaraadaa moodaa? Ma Almajeerteeniyaa moodaa? Ma qurunka iyo qoraxda adiga aad kasoo carartay aad moodaa? Meesha adiga gaajadu kaaga soo ceeriso, majaha kaa dhuudhuubtay, Majeerteen majaqalaacow saasaa tihiin adinka dhanaayihiin. Laba naasoo waxay leeyihin saas u kogsan, asay majaha saas u qalloocan yihiin. Marka meesha adiga aad foolxumadaas uga soo carartay ayaa waxaa rabtaa inaa aniga igu celisid. Kaama yeelaye Majeerteen, mana kaa ogolaanaye, mana kaa qaadanaye. Waxaa rabta noqo, wanaagaadan iihayn kuuma haayin, dhalashaadan iihayn kuuma haayin, waxaadan iihayn kuuma haayin, waxbana iskuma nihin. Waxaad iga dhimatay.
Majeertaan oo maalinta idaacadda ay soo istaageen niman maxaa la yidhaahdaa oo dhahayo baarlamaanka Puntland matalanaa Muqdisho wax ka socda ma ogolin. Maalintaasaa iga dhimata Majeerteen. Waxaa rabta noqo, habartee ha ku dhasho, hooyadee ha ku dhasho, adeerkee ha ku dhalo, cirka ka soo dhac. I hate you Majeerteen wax la dhaho mana maqli kari Majeerteen dambe. Qofka Hawiyaha Majeerteen igu soo sheeganay asagaan ku dara dabadaan laadkaa gelina. Puntland ka shaqeynay, Puntland la aaday. Qof dambe oo Hawiyaha hadduu Majeerteen dabada iga geliyo, anigoo ku wanaagsana oo ku walaalsanayay, intaa awood usoo yeelatay meesha iga caawin lahayd, shala sacab baana ii tumaysay, dhehaysa war Hawiyaha, war Muqdisho, war ilaa Farmaajaa nacaysay. Kaama ahayn aniga walaalnima ii qabtid, kaama ahayn wanaaga Hawiye u haysid, kaama ahayn wanaaga Soomaalinimo u haysid. Yaa khiyaamaysay, haddana raalli isaga noqotay. Madaxdiina markay soo istaagtay, madax kaloo ka daba hashay ma jirin. Wax dhaha joojiya shirkaan, ha qabanina, nama quseeyo arrintaan, arrin family ah waaye, dadkaasay u taallaa, annaga saaqaan hana gelinina, Hawiye cadow ha nooga dhigina, qof dhaha idinkuma jiro. Sidaa daraaddeeda Majeerteena waxba iskuma nihin. Soomaali maahano jaabka gasho waa go ahaan leedaha, soo maaha? Sii go oo sii soco. Maxaan kaaga baahanahay? War Soomaali anaaba isku filanay. Soomaali markii la dhaho, Soomaalida aa maqashay waa Irir Samaale. Irir Samaale asaaba Soomaali ah isku filan. Laba dowladoo noqona, qaarna Somaliland degiin, qaarna dhinacana degiin. Adiguna dowlad madax banaan noqo, isku dhawaaq. Iyo ha ka daahin inaad isku dhawaaqdid, maxaa la yidhaahdaayo, aad ku dhawaaqdid inaad goosatay. Waqtigiiyo kaa dhumin, ha ka daahin. Waxba iimaysid markaa idaacadda soo istaagdays. Annagu haddii Hawiye uu waxelay waa go-aynaa. Waryaha markii Garaawe 2 iyo Garaawe 1 laguu saxiixay, hal qof oo Hawiyaha qaylana weligaa ma aragt social media? Hal qof oo istaagay ma aragt? Madax kaa hadashay, kaa daba hadashay ma aragtay weligaa? Majeerteen oo qofku saaran oo Hawiyaha ma aragt? Ma arkin. Markii laga raabo sacadkaas yaroo isku dhecdhecayseen oo isla markiina heshiinayseen, adinkaa is dhasheen, waa is dhasheen, waa isla degtiin, waana heshiinayseen, waana isku dhacayseen. Qof kale Hawiye ama heesaa oo adiga maanta inta meel kuusoo ama aa isdagaashin ma jira? Ma jiro. Haddana saas intaa cadaawad rabbaani ah oo saqajaanimo ah oo qarsooni ah oo dulinimo ah oo la ogay inaan ugu samaysay, no way inaan ugu samaysay. Mana kaa qaadanayno, ma kaa yeelayno. Wax aadan adiga annaga naga mudnayna ma kaa mudnin, mana kaa qaadanayno. Maka wacalaykum asalaam, kulligii waa idin salaamay. Ma aqri kari commentiyaasha, waa ka xumahay, igaraal dhaqo. Sidaa daraaddeeda adiga wanaagaadan hayn ma jeerteen, anigu ma hay laandheero banaan degay ah. Aniga Irir Samaalo ahay, Hawiyaan ka ahay, dhulka Soomaaliya ugu weynaan leehay, ugu barwaaqaysan. Adaa iiga baahan digirta, adaa iiga baahan masagada, adaa iiga baahan cambihi, adaa iiga baahan mooska, adaa iiga baahan wax kasta adaa igaga baahan. Nothing aniga aan kaaga baahana ma jirto. Wax Puntland aniga maanta uga baahana ma jirto. Hal qof oo Hawiyaha ka ganacsada Puntland haddaa ii keenta, lacagaan ku siinaa, dhulaa Xamar kuleehan kuu saxiixa dhag. Sababto maba u baahnin. Adinkaa Xamar ka ganacsatiin, adinkaa Xamar usoo kala carartiin, adinkaa guryahaas degan, adinkaa hoteelada naga kiraystay, adinkiia meeshan usoo cararaysin Xamar ilaa xijka in lagaaga dhigay xaramka. Ma maxaa umalaysaa Sacuudi Carabi? Umaadan hee hambaynin Farmaajo. Annaga intuu ku ceerceersanaya garabkaagaan taagnin. Annaga dhan Puntland u hadleynay, Majeerteena u hadleynay. In lagu dulaysta ma ogoleen, laakiin adigu khayaanad ka wadat, waana qiyaamaysa in nala dulaysta. Ileen afkaa ka dhehaysa Muqdisho ha kala ha noqotee ha yeeshee, ileen hoosaad ka nooleed. Adduunkana qofka hoos ka nool waxaa ka fiican qorka qofka kor ka nool, sababta oo qofka kor ka nool waxaa waaye wixii oo cad waa ka difaaca ka gelay, waana qayaanta Majeerteeno kow dheh. Marka sidaa daraaddeeda waxaadan noo ahayn noomatiid. Hawiye way tashteen maanta. Ilahay waxaan ku mahadinaa inuu Hawiye isfahmay, in Hawiyihii la kala sixraayo, la kala jiidanayo, inuu maanta mid noqday, inuu Hawiye kiisa xun iyo kiisa fiicanba uu one person yahay, inuu Hawiye israacay. Maanta waxay ii tahay farxad. Irir Samaale inay sheekada isku bedesheen aada ugu sii farxsana. Waaba ku farxa markaan maqlay Irir Samaale aad dib u midooba dadkii walaalaha ee kala haaday ee wadamadan kaleeta iyo kala galay. Ilaa Dir waa taasaa, waa naga kala haadayo. Qaarna Somaliland dowlad madax banaan wey, qaarna ilaa Ethiopia, Kenya, Tanzania. Mehan inaa adiga sirtid, sababtoo dhulkaaga adaaba gaajo uga soo cararay. Meel adiga gaajo uga soo carartay, Raxweyn inay ku dhagaysato way ku qaldareen, laakiin way ka dhacday, alxamdulilah. Marka maxaa weeye maanta haddaanaan horta Raxweyne adigana kuu baahnayn, Daaroodna kuu baahnayn, labadiinaba adinkaa ii baahan. Marka waxaa idin leeyahay, Daaroodow, Majeerteen iyo Raxweynow, aniga intiina fiican maanta wax micno iima samaynayso. Dadkiina wanaagsan oon ehelka nahay wax micno kama soo qaaday, sababtoo madaxdiina weeyaan waxa hadlay. Madaxdiina marka ay hadashay, qofka wanaagsan ee cadaaladda waxaa laga rabaa inuu yuraa waa qaldan tahay, maxaa kaa gala dhul Hawiye? Markaas aniga maasha Allah madaxa ii saarnaanaysa adiga shaqsi ahaantaada, inkastoo qabiilkaaga markaas madax iima koray, waayo waxa uu hadlaa qabiilkaaga waa kiisa. Laakiin Raxanweyn markii laga reebo hal gabar oo Ilaahay caqli siiyey, markii laga reebo inta kale, ariirow ariirow, mobilkan weyn maxaa ku qabsahee? Mobilkan weyn shaqa ma ku shaqey sidoo ariirow? Mobilkan weyn waryaa ku dagaalan, Hawiye iskaga celi, Hawiye naareedka. Mobilka weyn maxaa idiin qabanaa? Waryaa kuti caac maa dhul lagu helaa? Mobile maa dhul lagu helaa? Raxweynow, mobile dhul laguma helo, caacna dhul laguma helo, ma fahantay?
Xamaraan ku dhashtay aniga Xamaraan ku dhashtay. Yaa ku dhala ku dhah? Canshuurtiisa keen. Xamar naayaa, adoo Raxanweyn yaa ku dhala ku dhaho kuu ogolaaday? Maadaa iskale? Anigaba Baydhabo kuma dhashtee. Baydhabo aniga kuma dhashto. Waay aa Xamar ugu dhalatay? Baydhabo dhan maba ku dhashtayba iyo Buurhakaba, sababto meel lagu dhashta maba aha. Qorax iyo gaajo iyo diif iyo daruuf. Anaa rabtaa miya markay hooyada Baydhabo igu dhashay inaan anoo tirxi i cuna, soo tirxi i cuna, hadhow tirxi u ekaado oo diifta iga socoto iyo malki hooyada aan ka nuugay aa rabtaa? Yaa ku dhaha Muqdisho ku dhashay? Markaa leeda waa ku dhashay. Naagtii meesha soo istaagay xildhibaanadeed waxaaba ka darneed too kale. Aniga isnaqaano, si fiican isku naqaanaa, face to face isku naqaanaa. Xataa intay meel soo alla moobeeladan maxaa ku qabatiin? Hoogayo bacyo ariiro ariiro mayka dahari moobeeladan maxaa ku samaysiin? Ariiro ariiro laguma helo Xamarna ayaa dhulna laguma helo. Ariiro laguma helo. Edab darro iyo akhlaaq darraa kaa badatay. Waadna af dheertahay, aadaadnu af dheertahay, ixtiraamna ma lihid. Marka meesha ee dadkaaga markay qaldameen naayaa, markay dadkaaga qaldameen, hal gabadha Raxanweynaa runta ka hadasha oo tiri waa qaldantaha naayaa, inaad ka hadashana ma ahayn, shuqulna kuma lihid Hawiye iyo wixiisa iyo Xamarkiisa. Dhulka kaa maqan ee Buuraha Kaba iyo maxaa la yidhaha meelahaas doonay tiri Gada iyo Luuq. Naag caqli badanay ahayd, waa runteed. Maxaa kaa qusaya tiri dhulkaan Hawiye markaa kaa soo dhicisid walba Hawiye wax iiga raadi. Dee reeb sax weeyaan, wax saxa ku hadasha. Laakiin adiga quruntoy, adiga intaa meel soo istaagtay ariiro mobeelka qabsade ku hadle, maxaa idin daaray? Dhul islaameed baa saas ugu orday. Ay Raxanweyne xoolaa lahayn. Waxaa maqli jiray hebelaa mooryaane, Raxanweynta hebelaa mooryaan aa dhihi jirteen. Adinkaaba ile mooryaan qarsane. Dhul aan lahayn maa intaas isku xiijinaysan ayaa xale. Dhul aadan lahayn ma isku xiijine. Waa ku aqaana aniga, adna waa taqaanaa, laakiin wax micnaa iguma fadhisa aniga, wax micnana iima samaynaysid naayaa. Dadka aad kasoo jeedo kuwa ka boqorsan ee aad tuugsatiin aan ani kasoo jeedaa. Wadanka aad u ordaysid iyo Xamartaa leedahay waa ku dhashti, waa ku dhashti aan kasoo jeedaa. Qaladayna ahaydba bataatan inaa Xamar ku dhalatidbo. Waa inaa lacag dhiibtaa inta aad kusoo dhalatay, lacagaa bixinaysa. Guri kiraaha naga degta hooyada ayadoo tuugsanayso oo jidka socotay dhashay. Dee naag fool hadday qabatana meel walbay ku dhale, cirka ayadoo maraysa diyaaradday ku dhex dhale naag. Micnaheeda maa haddaa ku dhalatay oo lagaa soo qabtay oo qof Hawiyaa cunuga soo jiiday inaad dhehda anaa iskale. No, qalad weeyaan. Ma fahantay? Marka inaad isxisaabiso weeyaan. Dhul aadan lahayn inaad u dagaashantidna ma aha. Waxay ahayd dadkaaga runtii inaa u sheegtid. Aniga maanta Hawiye hadduu kugu xadgudbi lahay, wallaahi uu Baydhabo inta kugu yimaado ama Buur Hakabo uu wax kugu qabsan lahaa, dadkayga runtaa u sheegi lahaa, waana karbaashi lahaa. Naag libaaxada landheera ile ahaye, ma ihi naag isqarisa ama ma ihi naag cuqdadaysan. Waxaan dhihi lahaa, waryaa Hawiye, waxaa samaynaysa waa qalad, waxaa samaynaysa sax ma ahan. Dadka islaameed ka leexo, guryahoodana uga soo bax. Sida gabadha Raxan Weyn ay tiriya kale, gabadha Raxan Weyn ee boqortooyada eh, naagta caqliga badana, sida ay tiri caqligeeda maasha Allah way istimcaashay. Laakiin adiga intaa meesha iisoo istaagtay oo maagab iska soo buuxisay, adigoo aniga yaqaano waxa iga xanaajiya, adigoo og khaladka dadkaaga ay sameeyeen, aad tiri waxaa waaye gabartaas waa iska seenaa ee waraa talaafanada qaata, hala dagaalama. Ariiro tuugsi meeshaa looma joogo. Iyo kaalmo ilaankii kaalmeya kama jirto. Muqdisho anaa iskale, Shabeello Hoose anaa iskale. Baydhabo haddaan kuugu imaado waa kaa gardarna. Haddaan Buurhakaba kuugu imaado, bud ila soo dhac. Haddaan kuu soo dhaafo Shabeellaha Hoose, intaa kal qaadatay isootun eelaayay. Sida adaan tuugsadaa. Haddaan anigu Shabeellaha Hoose kuusoo dhaamo, kuusoo dhaafo, sida adigaan tuugsadaa, sida adigaan jisaar ahay. Haddaan aniga Shabeellaha Hoose kuusoo dhaafo, haddaan kuusoo dhaafo, sida adigaan jisaar ahay, sida adigaan ah weelka wax ku cuni ku xaaray. Buule Eelaayaan degnaa. Buule Eelaay, Buule Eelaay maxaa loo bixiyey? Deegaan aad degtid uma looguma bixin ee bacaha iyo qashinka iyo baktiga aad markaad soo tuugsatiin aad ku tuuraysiinaa loogu bixiyey. Markii dambe coosh coosh yar iyo waxbaa laydinkaga aas-aasay. Micnaheeda maaha marka magaca Buule Eelaay inaa adiga leedahay ee qashinka iyo quranka iyo xaarka aad ku kor xaartaa loogu bixiyey. Xamar xaggeed ka leedahay? Haddaad xataa degantaa kasoo qabo, hal degmaaba degantaa kasoo qababo, adimaa iskale. Haddaa hal degma degantaa waddanka admaa iskale ma lihid. Raxan Weyn waddanka tuugsiyaa ku imaaday, dad Soomaalinimaa lagugu haayay, waa lagu soo dhaweeyey. Dhan kasta ku imaaw, deegaan oo dad darisnimo ku imaaw, madaxa lagu saarto. Waa inaad madaxana saaratid, ma ahan inaad nagu jisaartid. Ma ahan naayaa inaad u dagaalantid dhulaadan lahayn. Buurha Kaba u dagaalan, Luuqaa lagaa heystaa u dagaalan naayaa, Gadaa lagaa heystaa u dagaalan, meelaha lagaa haysta u dagaalan. Laakiin anoo adiga shala ku badbaadiyey oo gabdhahaagoo la fuulaya badbaadiyey oo adigii oo lagu fuulaya ku badbaadiyey oo adoo gaajo lugaha kaa qalloocisay, calooshina kaa barrarsay, majo qalqalloocan, aabahaya cuntada idin siin jiray, wallaahi alcadiim inaa ogahay oon xasuusto. Markaasaa anoo intaas kuu sameeya igu jisaare adoo diif badan oo qurin badan. Xaggee qof eelaay oo nolol haysta maba arkin markii laga reebo hal iyo labo. Goormaa nolol yeelatinaaya eelaay? Annaga waxaa noo sheegaysa male. Raxan Weyne, Digir iyo Mirifle, Digir iyo Mirifle, waxba Digir ha isku qorqorin. Digir waa dad Dir iyo Hawiye ah, anigoo iga soo jeeda. Mirifle tuugsade, Mirifle tuugsadow ii furkan, Mirifle tuugsadow, maxaa la yidhaahdaayo? Adiga tuugsigaa ku ekow, Digirna turjubaan uma tihid. Digir anoo iga dhashtay, Digir hadduu rabo dad maahan. Dadkaa ka soo jeedin horta waa inaa ogaatiin, faraca aa ka soo jeedin waa inaa ogaatiin, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay, Raxan Weyne, xaarka aa isku daysay iyo kaadida isku daysay meeshaas ha noogaga ekaato. Dhulkaan anaa iskale, ma fahantay? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halo, maqal ma jiro. Halo, halo. Haa, waan ku maqlayaa. Qabiilkaaga iyo magacaaga? Haa, waan ku maqlaa.
Waan kula socdaa barnaamijka.
Haye, ku yaaco qabiilkaaga iyo magacaaga. Maanta meeshaan qabiilaa la iska rabaa iyo magac.
Horta runtii aad baan ku salaamayaa adiga, asxaabta meesha ku jirtaba aad baan ku salaamaya. Colombia ku hadlaya marinaya.
Colombia, maasha Allah, waa.
Maanti waa Hawiyo, hana aamina inay qasab tahay, qasab duuduub kulli qaan leeyahay. Haddii aanay idinka dhadhacay inay Muqdisho ay matalaad hesho, weliba maqaamkeedii iyo statekeediina way helaysaane dhagahiinanaya.
Hawiye ka dhuumanaya arki jirta aan kaa dhex gala Colombia. Hawiye hawiyenimada ka dhuumanaya arki jirta. Ceeb waa, qabiil waa ciic.
Laydinku dulmeeyey, yani laydinku dhibaateynayay qabyaalad bay ahayd oo 4.5. Yani marka la yidhaaho qabaa'ilada Soomaaliyeed waa 202 qabiil. Waxaa noqda qabaa'ilo isu tegay baa qaran noqdaa. Haddaan qabiil jirin qaran lama noqdeen. Dadna isku qowmiyadna iskumay timaado may noqdeen. Waxa qaran noqdaa waa dadweyne isu tegay, qabaa'ilo isu tegay ayaa qaran noqda. Run ahaantii qarannimada la sheegaya waa qabaa'ilo weeyaan runtii ay kasoo bilaabataa. Marka waa Ilaahay mahadii. In badan baa laydin lahaa hawiyenimada ku faana oo hawiyenimada barta oo hawiyenimada haydin deeqo.
Hadla ka war awoodda ay u heleen, maxaa is leedahay?
Horta ninkii hadlayaaba horta ha iska hadlo, ama reer Puntland ha hadlaan ama maamul goboleed kasta, horta run ahaantii ha iska hadlaane. Mar haddaan cidina idinka xoogeyn, cidina idinka qaadeen, ay waxaa soconayso weliba Banaadir ay imanayso, xataa mar aad awood ku keensataan, haddii xitaa mari weyda sharciyan ay u mari weyda, awood xitaa ku keensataan, cidna ha u joojinina, cidna ha dagaalin, cidna ha u jawaabina.
Yaa u joojina?
Sharafta iyo milgaha waxay tahay inaad xaqowdaan qabaa'ilada Soomaaliyeed kale. Iska xaqdowra, iska dulqaata. Mar haddaana idin imanayno inta gacan laydinla yimaada aan xoog waxba idina igaga qaadayn, inaad maroodiga aad tihiin, banaanka maraya aad tihiin. Runtii waxaan odhan lahaa wax la haraa beelaha Soomaaliyeed ee kalena ha kusii gefin baan idin odhan lahaa.
Maya, waa runta horta abowow, laakiin hal midaa jirto, dhibka jiro horta Hawiye qoladaa la yidhaha abow waa dad aad u dulqaad badan. Tusaale ahaan waxaan kuu siinaa Puntland maanta heerkaas inay hadasho ay gaartay, Hawiyaha gaarsiin may gaari lahayn haddii mar hore lala xisaabtami lahaa dadkan kale ee walaalaheen ahay.